Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan howlihii labada beelood ee walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay. Waxaanu sheegay inay hadda u soo gurmadeen dadka ay walaalaha yihiin, islamarkaasina ay kusii qulqulayaan wufuud kala duwan. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in ay hadda ay kasii jeedaan magaalada Hargeysa cuqaal iyo salaadiin fara badan, islamarkaasina ay tegayaan goobtaasi. Sidoo kale waxa uu dadka deegaankaasi ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaasina walaaloobaan. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waa salaamantiin marka koowaad. Mar labaadka, arrinta gobolka koonfurta, gobolka Sool, colaadii aad weydiisay haddaan jawaab kooban ka bixiyo, meel wanaagsan bay maraysaa. Ergooyin fara badan ayaa isugu tegey. Waxaad ogtahay xubno ka tirsan golaha guurtida, waftigii golaha guurtida Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle waa laga yimid, Laascaanood waa laga tegey, magaalada Jigjiga waa laga yimid. Ergooyin aad iyo aad u fara badan oo madax dhaqameed u badan oo cilmiudiin ay ku jirto oo waxgarad uu ka mid yahay baa jooga, arrintiina gacanta ku haya. Markaa meel wanaagsan bay maraysaa. Rag fara badan oo madax dhaqameedka ka mid ahoo ama dhexda kusii jira qaarkood, qaarna ay halkan ka bixi doonaana way jiraan, caasimadda ay ka tegi doonaan oo markaasi waa la isugu tegayaa. Waxaan rajaynayaa in arrintaas si wanaagsan oo guula ay ku dhammaan doonto. Baaqa aan u dirayo labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex martay waxa weeye: nimayahow, intii dhimatay inoo soo noqon mayso, dhulkuna idiin kala go'i maayo, abtirsiinta iyo ehelnimada iyo waxsoo ahaanshahana cidi masixi mayso. Halkaasaa la wada deganaanayaa ilaa iyo inta adduunka guudkiisa la joogo, kolba intii noole halkaasay wada deganaanaysaa. Markaa in caqli wanaagsan lala yimaado oo la iscafiyo oo cid walba ay garteeda diyaarsato, ergooyinka intaa la ege tiradaa leh ee dantiina u yimi ee meel walba ka yimi inaa aqbashaan oo ixtiraamtaan oo cid waliba ay garteeda akhrisatay aan diidmo iyo arrin adagaan halkaasi lala iman ayaan ugu baaqaya labada beeloodba.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay buug maalmihii u dambeeyey hadalhayn badan ka dhal baraha ay bulshadu ku kulanto iyo goobaha shaaha laga caabe ay bulshadu isugu yimaadaan, kaasi oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Suldaanka ayaa waxa uu ka soo sheekeeyey taariikhdii iyo halgankii uu madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u soo maray dalkani. Waxaanu sheegay in aanay madaxweynaha sharaftiisa hoos u dhigayn buug uu qof ka qoray iyo wax la mida. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Su-aasha labaad ee ah arrinta buugga Xirsi, runtii waxa weeye su-aalihii la weydiin jiray qoraayada iyo siyaasiyiinta weeye. Waxaase kuu sheegayaa ninka la yidhaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inuu yahay nin dalkan iyo dadkanba taariikh ku leh. Markaad u eegto mustawaha siyaasadeed ee uu ka gaadhay sanadihii toddobaatanaadkii ama dhowr iyo lixdankii waan idhaahda ilaa iyo siddeetamaadkii intii aanu halganka hubaysan ku biirin, mustawaha siyaasadeedu siyaasaddii Soomaaliya uu ka gaadhay, markaad eegto darajada uu ka gaadhay, markaad u eegto halgankii oo uu hormood ka ahaa oo ahaa guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa muddadii SNM, markaad u eegto dib u dhiskii Somaliland iyo kaalinta uu ka soo qaatay iyo xilalkii uu soo qabtay, markaad eegto waqtigii xisbiga uu aasaasay ee tartankii doorashadii ugu horreysay 2003dii uu galay oo 80 cod lagaga guulaystay, taasi oo uu ku qancay oo uu samray oo uu yidhi kursi anigu aan doonayo dalkayga iyo dalkaygu khalkhal ku geli maayaan, runtii oo ah arrin aad iyo aad runtii aan looga arag loogana baran hogaamiyeyaasha Afrikaanka ah, oo ah waxyaabaha nacam taariikhdiisa kor u qaadayay ka mid tahay. Muddadii uu talada waddanka ku guulaystay intii hogaaminayeyna waxqabadkaba ka sakow nabadna xilka ku qabtay, nabadna ku dhammaystay. Markii ugu dambeysayna tartanka ka hadhay oo yidhi madaxda xisbigayga ayaan xaq siinaya, taasoo iyaduna naadir ku ah markaad u eegto ummadda af Soomaaliga ku hadashay iyo Afrikaba. Markaa ninka taariikhdaasi leh, ama kuwa kusoo tabcay ha noqoto ama kula tartamay ha noqotay, qofkii wax ka qoraa taariikhdiisa waxba ma yeelayo, waa mid la wada ogyahay weeye. Taasina intaasaan kusoo koobayaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay taariikh maamul goboleedka uu Puntland uu ka dhagax dhigay deegaanka Badhan. Waxaan u sheegay in ay deegaanka Badhan ay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaasina dadka halkaasi ku nool ay yihiin Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay inay ka qayb qaadato sidii loo soo jiidan lahaa mashaariicda horumarineed ee loo sameynaya dadkaasi ku dhaqan deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaanu xukuumadda ku booriyey inay ka qayb qaadato sidii dadkaasi loogu samayn lahaa baahiyaha asaasiga. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Su-aasha ah Baran ayaa Somaliland ayaa Puntland ay ka samaysay, ka dhagax dhigtay mashaariic. Horta dee territorygeenay ku jirtaa, waa reer Somaliland weeye Baran, oo waxay ka mid tahay Somaliland. Waa laga yaabaa dad dee wax tabanaya ama manaasiib u doontay sideedada kale aynu jaarka nahay oo deegaanka u dhashay inay jiraan. Taana waxaa laga rabaa Somaliland xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Inay maamulka fidiso oo goob kasta oo uu daciif ka yahay maamulka Somaliland in la koriyo oo la kobciyo. Wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi ay ka hawl gasho. Cid kasta oo reer Somaliland oo wax tabanaysa ama aragti kale qabta oo reer Somalilandna in soo jiidashadooda iyo qancintooda iyo gogol fidintoodana aynu ka shaqeyno dhammaanteenba. Marka kolley dee waa ummad reer Somaliland oo iyagana inaynu wixii dee laga qaban karaba laga qabto ayaan taasina kusoo koobi lahaa, intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba in danta dalka iyo dadka loo midoobo. Adduunyada ummadda hore u martay adduunyada o dhan markaad qiimayso, cid walba waxay hore ugu martaa oo ay mustawa ay joogto kaga dhaqaaqday meel kale ku gaadhaa waxa weeyaan wadajir, walaalnimo, wax soo ahaansho iyo in taladeena iyo tacabkeennaba aynu midayno oo waxyaabaha khilaafaadka dhexdeena aynaan kor u qaadin.